Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa runtii sharaf ah inaan dadweynaha reer Wajaale, Tog Wajaale, maanta halkan kula soo tukanno salaadan Ciid al Adxaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda, sidii culimmadu sheegeen, in nagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, dalkeenna oo barwaaqo ah iyo dadkeenna oo halkaa ka sii haya nabadgelyada iyo walaaltinimada. Laba kelmadood baan uga faa'iidaysanayaa maadaama marti badan joogto. Reer Tog Wajaale marka la yidhaahdo ma laha qabiil, waxaa la yidhahdaa hebel waa reer Tog Wajaale. Meel kastoo aad joogto, qofkii Wajaale ku dhashay ama qofka ku ganacsanaya, waa magaalo Somaliland xudunteedii iyo ganacsigeedii uu yaallo, waa magaalo mustaqbalkeedu sida cadeedda uu inoo hayo wey. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ilaashataan magaca reer Tog Wajaale, waa sidaa laydin faray nabadgelyada. Xuduudda aynu leenahay dowladaha deriska dalkan Etoobiya ay naga muuqato inaynu nahay dad matali kara dowladda ay ka soo jeedaan, oo akhlaaqdeedii iyo karaamadeedii iyo soo dhoweynteedii iyo dhaqankeedii dadka ajaanibka laynaga arko. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay, waana idinku dhiirigelinaya. Qodobka labaad waxa weeye, magaaladan Tog Wajaale, anigoo hambalyanaya maamulka degmada, waxay kaga duwan tahay gobollada kale ee Somaliland dadka reer Wajaale oo ah dad wax wada qabsada oo isku tiirsada, hadday masaajid tahay, hadday waddo tahay, hadday maaragtay cisbitaal tahay, intaba dad isku tiirsan baa tiino. Runtii warkiinu meel walba u yaalla. Waxaad cid walba ku dhaafteen waa guddiyada Ilaahay idiin diray ee kala duwan ee aan baahnayn, ee iyagu isxilqaamay, ee marmarka qaar dad ujeeddooyin kala lihi ay dacaayada ka fidiyaan oo ay yidhahdaan lacagaha iyagaa urursada, iyadoo la og yahay wax kastoo ay qof ka qaadaan meesha ay gelinayaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa walaalayaal, labadaa guddi ee horumarinta iyo guddiga ganacsatada iyo maamulka degmada iyo ka gobolkuba, isku duubni iyo wadajir baad kaga bixi kartaan howlo fara badan oo idin yaalla. Dryport bay noqonaysaa mustaqbalka Wajaale, qofkii gaari Ilaahay gaadhsiin doono waxay noqonaysaa meel la soo hiigsado, Hong Kongta bariga Africa ay noqonaysaa. Marka diyaarinteedii iyo maskaxdeedii iyo fishinkeedii iyo aragtidii ballaadhnayd ee mashaariicdan waaweyn lagu soo dhoweyn lahaa ayaa laydinka doonaya. Hal qodob baan ku darsanay, waa masaajidkii uu ka hadlayay Sheekh Khadar. Magaalada way u baahan tahay inay masaajido badan yeelato la camiro, maadaama intaasoo kun oo qof ay joogaan. Ilaahay khayr idinka siiyo, halkaa ka sii wada.